Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaa idiin muuqato waa xaafadda Islii. Waxaa la sheegay laba dhalinyaro in halkaani uu dagaali ku dhex maray, weliba howlo shaqana ay ka dhexaysay. Muran dheer dabadii gacan ka hadal ayay sheekadu gaartay. Wiil Soomaaliyeed ayaana halkan torrey lagu geliyey, laakiin ugu dambeyn waxaa si deg dega halkan kusoo gaaray laamaha amniga oo sida idiin muuqata ninka dhaawaca u geystay wiilka Soomaaliyeed ee torreyda geliyey gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba qof walba oo dhibaatada noocan oo kala geysta haddii gacanta lagu dhigi lahaa, waa isku dhammaan lahayd howsha ah hebel ama heblaayo ayaa torrey lagu dilay. Xog ku saabsan muuqaalkaana waan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalka xigay ee aan idinla wadaagayana aad buu muhiim ugu yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Soomaalida ku nool xaafadda Islii saddex qaybood ayay u kala baxaan. Kuwana halkan ayay ku nool yihiin, weliba waa ay ka shaqaystaan. Midna ha loo shaqeeyo, midna shaqaalaha ahaadee, noloshiisa wuxuu Nairobi u yimid, gaar ahaan xaafadda Islii, inuu noloshiisa halkaani ku maareeyo. Laga yaabee qaar ka mida familadiisa oo ku nool dalka Soomaaliya inuu halkaani bishii biil uu kaga diro. Waxaa soo haray dad kale oo laba qaybood u kala baxaya. Dad waxaa jira halkan processka qaxootiga ku jira, weliba raja suga ah, maalin uun rajeynaya inuu aado, haddii ahaan lahayd America, haddii ahaan lahayd Yurub iyo haddii ahaan lahayd Australiaba. Waxaa kaloo hareer socda dad halkan loo keenay process, haddii ahaan lahayd hooyo ilmaheeda haysata, laakiin ninkeeda uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, halkaana uu keenay inuu dacwo kaga xareeyo, kadibna halkan uu kaga kaxeeyo. Haddana waxaan rabaa maanta sir adiga kaa qarsoon, weliba aad ku badbaadi karto, inaan kula wadaago. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddayse taa booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanteeda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa sida caadiga ahba inaad muuqaalka inoo qurxisaan. Waa dhaxalka keliya iyo codsiga keliya ee sida gaarka ah aan idinkaga codsado mar walbo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u tixgelisaan codsigayga ah inaad muuqaalka noo laagaraysaan, share-tan aad noogu dartaan, si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale iyo mar xiga. Haddaba magaalada tan Nairobi siyaabo kala duwan ayaa loogu noolyahay. Haddii aan u qaybinana, saddex qaybood ayay noqon kartaa. Dad halkan waxay u joogaan ganacsi, weliba noloshooda halkan inay ku maareeyaan. Kuwana waa kuwa loo shaqaynaya, kuwana waa shaqaale. Sidaasay tahana qof walba si gaar ah ayuu ugu nool yahay, oo dadka qaar halkaani waxay u joogaan keliya ganacsi. Marka laga soo taga dadka ganacsiga ku leh ama dadka shaqaalaha ah ee noloshooda halkan ku maareeya, weliba familadooda wax uga tara, marka laga soo tago, waxaa jirto dad kale oo aan u qaybiyey laba qaybood. Dad waxaa jira halkan process ku sugaya, qaxooti ku jira, haddana one day rajeynaya in halka ay hiigsanayaan muddo aad u fog ee qaxootiga Nairobi ku jireen maalin uun in laga qaado. Waxaa kaloo jiro dad kaloo halkan loo keenay process dacwo ah, haddii aan leed aabba caruurtiisii xaaskiisa u dacwoonaya ee magaalada ta Nairobi keenay, iyo hooyo caruurteeda ay ka joogaan Nairobi, amba gabar ninkeeda u dacwoonayso, amba nin xaaskiisa kaliya u dacwoonaya. Haddana waxaan rabaa maanta sir adiga kaa qarsoon, weliba aad ku badbaadi karto, inaan kula wadaago. Nairobi dadku qaar waa xaasidiin aadan ogaan karin. Waxaa jirto dad daacad ah, qalbi xabxab ah, wixii maanta ay la kulmaanna dadka deriska ay leeyihiin la wadaaga. Waxaa suurtagal ah dadkaas adiga aad xabiibkaaga u malaysid qaarkood inay yihiin kuwa aan kuu qoori karin isbeddelka noloshaada ku imaan kara, halka aad hiigsanaysana ay xanuun iyo nabar ku noqon kara. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, maanta processkayga halkaas ayuu marayaa, waan ku baasay, warqaddii baasidda ayaa laysoo siiyey, caafimaad ayaan sugayaa, ama caafimaadkii ayaan maray. Laakiin dadkan markay ogaadaan howshaada markay isku duba dhacday, ayaa waxaa madaxa lagu gelinayaa kiis aadan adiga shaqa iyo shuqul ku lahayn. Dad waxaa jira la kaxeeyey, gool lagu xareeyey, kadibna loo tagay lana yiri dacwo ayaa lagu haystaa oo dad ayaa lacag kugu haysta.
Qaarkood waxay ku gelinayaan dagaal aadan wax shaqaa ku lahayn. Adigana waa madax fududahay, Soomaaliya tahay, dagaalka ayaad gelaysaa. Kiiskiina ayaa la qaadayaa, maxkamadda sare ayaa la geenayaa, fara ayaa lagaa qaadayaa. Qof walba oo dalkan ka dhoofaya, hadduu ahaan lahaa dacwo oo familkaaga qayb ka mid a, ninkaaga, xaaskaaga, caruurtaada, waxay ahaataba, amba waxaad ku baxaysaa si qaxootinimaba ah, waa qasab qof walba inuu maro shuruucda ah in lagaa soo baaro faraha dembiga, inaad dalka aad ku nooshahay waxa dembi aad ka gashay. Adigana qof ayaa kiis kugu soo oogay, maxkamad ayaa lagu geeyey, kiiskiina heer maxkamadeed ayuu gaaray, fara dembi ayaa lagaa qaaday. Maxkamaddii markii la tago oo isira faraha dembigiis ka soo baarna, qofkan waxaa halkaasi ku xusan inaad dembiila tahay oo one day aad halkan dagaal ku gashay. Kiiskaagii iyo wixii aad usoo tiiriyay tacab beeshayna halkaas ayay ku baaba'ayaan. Si dhibaatada noocaasoo kale kugu imaanin, guntii iyo gunaanadkii sheekada, haddii aad tahay qof process sugaaya, raja suga ah, amba ha ahaado dhanka qaxootiga, amba ha ahaado xaaskaaga, ninkaaga ama caruurtaada, qofkay doontaba ha ahaatee, war barnaamijkaaga sirta ah qofna ha la wadaagin. Waayo Nairobi ma kala garan kartid qofka sida daacadda ah u jecel horumarkaaga iyo qofka ay dhibayso horumarkaaga. Qof walba uu ku qoslayaa. Mahmah ayaa waxay ahayd: qof kasta uu ku dhala caddeeya hamoodan inuu ku jecel yahay. Dad badan ayay dhibaatadaani saameyn culus ku yeelatay. Dad ayagoo falaygooda taagan yahay ayaa layidhi lacag ayaan ku leenahay, hanala soo bixiyo. Sidaas ayay kiiskoodana dib ugu dhacay, ilaa iyo haddana raja sugo iska ah. War qof inaad qosasho ayay dadka qaar geeri door bidaan. Noloshaada maanta horumarkeedana dad ayay dhib ku tahay. Qof walba oo process ku jira ee raja suga ah, ee raba isbeddel nololeed, ee raba inuu halkan sababta u yimid ka mira dhaliyana, waxaan ka codsanayaa in sirtiisa hooso idina uu la wadaagin. Haddii kale dhibaatooyin badan, casharo badan ayaad halkan ka baranaysaa. Waxaa la yidhahdaa magaalada tan Nairobi waa jaamacad. Haddaba haddii aad processkaas ku jirto, fadlan waxaan kula wadaagayaa inaadan cidna aadan u sheegin. Muuqaalada aan idinla wadaaga qaar ka mid ah waxaa aad ila soo wadaaga qaar ka mid ah asxaabta, weliba qaarkood ay dhaawacaas ama dhibaatadaasi ayaga horey u gaartay. Daawadayaal, muuqaalka xiga ee aan idiin haayana waa xaafadda Islii. Sida idiin muuqatana dad aad u tiro badan ayaa halkan isugu soo baxay. Waxaa la sheegay laba dhalinyaro ah oo ganacsi ka dhexeeyey in ugu dambeyn muran u dhex maray, murankaas oo ugu dambeyn dhaliyay gacan ka hadal. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana toorrey halkan lagula muday. Wiilkii waxaa loola cararay isbitaalka ugu dhowaa ee xaafadda Islii. Laamaha amniga ayaa halkan soo gaaray, dembiilihiina gacanta ayaa lagu dhigay. Sidaad aragtaanna xabsi ayaa loo taxaabay. Qof walba oo dembiga noocan oo kala gala, haddii inta la qabto xabsiga la geeyo, dhibaatada waa yaraan lahayd. Wiilka dhaawaca gaara waxaa la sheegay mid ka mid a isbitaalada ku yaala xaafadda Islii in lagu dabiibayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah soo siiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaya inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta alaba aad inaga dhistaan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahay.